Ciidamada Eritrea haddii la keeno oo dalka la soo keeno, inqilaab ay sameeyahayeen. Ciidankii Farmaajo dirsada waay, inqilaab ay sameeyahayeen. Ciidankii Eritrea Farmaajo may rabaan. Saaka dalka haddii ugu imaan lahaayeen, waa cuni lahaayeen xataa. Ya dalka haddii ugu imaan lahaayeen, hoteelkuu degan yahay dekan dekanay ka dhigi lahaayeen, ilaa ay qabri u diraan. Taas waay, waa rag waxay ku dhigeenna waa ogyihiin, qiyaamadii maryeenna waa ogyihiin, waxa waalidka ku dhigeen bay ogyihiin. Dad caa'iladoodii la hadlaysa ay u imaanayaan, waxbay ka warqabaan, waxa Xasan Sheikh u sameeyey ogyihiin, inuu muxuu ahay ceel ka soo bixiyey ogyihiin, inuu baadigoobkoodii waxa inta la baadigoobo la soo helo, saasay ogyihiin. Ninka tababar loo diray ee maqlay hooyadaa iyo aabbahaa labadiiba waa la xabadeeyey, ayagoo ku weydiinaya adiga, dalka hadduu ku soo laabto moraalkiisu waa sidee? Maxaa laga filayaa? Maxaa laga filayaa? Inaan la rabin wiilashaas, inaan la rabin issue-gooda dhan in laga hadlo, waxaa caddaynayay sida loola dhaqmay waalidiintii dhashay. Xasan Sheekh markuu u tegey, farxa ay farxeen nimankaasu, farxa ay farxeen aan ku yidhi, wax sheegi kara lama arko. Waa ka wiilku dhahaya madaxweyne bini aadana hooya noo yimid xalay, waxaan ku seexanay, waxaan lagoola maqnay madaxweyne bini aadana. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdilsalaam, ciidamadii 5ta sano maqnaayee dhallinyarada ahaa 5000 gaarayee tirooyinkooda laisku qalqaldayay oo laisku qabqabanayay ayaa soo bilowda oo alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waxaan arkayay dad badan oo magarataha ama CBB ah ama qoladii Shabaabka shirkada la ahayd ee meesha ka tagtay 5ta sana haysan jirtay ah. Nin mas-uulahoo madaxweynaahoo la doortayoo ka shaqeeyey inuu nimankii argagixisada ahaa ee terroristaha laga dhaadhiciyey inuu la midoobo oo asagoo ninkuu rabana loo dilo, ninkuu rabana dilo, meeshuu rabana qarxiyo, lacagta la qaadayana kala goys ahaato, waxaas ninka ku fekeray in laga hara maahan. Dembiilo waaye, in laga daba tago waaye, in internationally xataa la geeyo dacwadiisa waaye, maxkamadda caalamiga in looga yeero waaye Fahad iyo Farmaajo. Ciidankan waxaa lagu aruuriyey Qadar baa la idiin dirayaa baa lagu aruuriyey. Waxaa la geeyey, laga dejiyey Eritrea. Markii Eritrea laga dejiyey, contractigii la galay iyo sidii loo fogeeyey iyo cadaawadii ka dambeysay iyo waxay rabeenba waa la fogeeyey nimankaas. Isyaas waa xeryuhu u sameeyey, beenuu hataa Isyaaska u sheegay, qandaraasuu u sheegay, lacaguu u sheegay, waa dal iska go'doone, waa ogolaadeen. Wax maxaa dowlad ciidan u tababaraysa iyo ma ahayne, waa wax laablakac iyo emotional iyo qayaamo. Muqdishoaan burburaynaa, mahaan ka saaraynaa, 91-dii meeshay geeyeen dadaa la geeyhaa, wax noocaas ku fekerayo oo shaydaan oo aqli yar. Sidaasaa ahayd ciidamada. Xasan Sheekh baa hadda waxaa la leeyahay, wuxuu yidhi ciidamadii waa la gatay. In la yidhaahdo waa la gatay, waa la gatay, waa la gatay, hadalkii dadweynaha iyo bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiinta iyo idaacadaha caalamiga ah oo meel dee dagaal ka jiro iyo ciidan 5000 ka badan oo maqan, waxaa waaye issue-gaas waxaa waaye markii qaraxaasu dhacay oo sidaa la isu qabsayay oo aniga maqal balqabaladaada ma aqaani, qof iyo furriyaha guduun, anigu go'doonaan ku jiraa, 5000 iyo something Soomaaliyana inta liqo oo xataa dagaal ma geli karo, yidhi. Markii dambe waan baqayaa, maahana in wiil ka soo laabto isagoo uguma talagelin. Farmaajo wiil inuu ka soo laabto laga arkaba uguma talagelin. Waxaana ku marqaati ka ah oo ku caddayn kara dadka caqliga leh ayaa wax garan kara ama wax daraasayn kara. Eeg, Soomaaliya meeshan la yidhaahdo Odessa, hadda dekedda u ah Ukraine, ayaa xilligii Midooda Sofiyeeti tababarka loo aadi jiray. Afrikaanka madow ay isugu tegi jireen inta badan.
Boqol boqolna ka badan lama diri jirin. Annaga wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka, adigu wasaaradda gaashaandhigga wax ka socda ayaa sanadkii saddex jeer, laba jeer tegi jiray oo soo fiirinaya ardada dowladda intaa la eegu hayso. Sanadkii waay saddex jeer, afar jeer. Hal mar aniga wiil baan wiil ku dhashay Suuriya oo ina Suufi Aadan Xalaal la dhaho oo Guriceel intuu wuxuu barta bokis, qofkuu feeraba waa jabayaa. Saddex markuu jabiyaa la yiri ciidanka ciidamada la tababarayaan u diraya Xamartaga tababar ciidan aad kuma hay karee. Halkaasuu u diray. Marka afka carabigu yaqaanay, niman af carabi yaqaana oo xeryaha joogaa, mar alla markuu tagaba la xirtay. Waxay ka dhigeen rootiga ninka ciidanka u soo gada xeryaha ciidanka oo dhan, baabuur salaaddii inta lagu qaaday ninka rootiga u qaybiya baa laga dhiga. Maxaa dhibaataha ku hayaan? Wuxuu yidhi cagacadlaan aniga ma baran, waana cagacadda. Walada fiiri waxa haya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri. Waxaan wacnay meesha la yidhaahdo nin jooga Bambaasa, waxaan nidhi kabagad dhargad u dhibin Yusuf aan xalaal. Mar alla markii la keeno la diyaaraddu ma ka kacdaba Nairobi oo Eritrea aada, problem kale noqota. Diyaarad kackacdaba oo aadaysa male, mid Xamarka kacee u socotana arki maysid. See loogu dhiibayaa marka? Horta waxaasaa meesha ka jiray. Dambana loo helo qoladii meeshaan ka tagtay, qofkii buurnaa iyo kii kalena kuma talagelin in qof Soomaaliyuhu noolaado. Waxay iska dhaadhacsheen waxaan shimbiruhu iska dhaadhicin. Shimbiraha hadda waa shimbiraha, waxaana iska dhaadhicin bay iska dhaadhacsheen. Dadkaan aan burburaynaa, waa dhammayhaynaa, Muqdisho baaba'aan ka dhigaynaa, 91-dii mahayna taagaynaa, balaayaan ku samaynaynaa. Midkan oo hilibka badan baa waxaa nin siyaasihu yidhi, "Fahdow, haddii codka la inka helo maxaa samaynaysaa? Tartan la galo waa ku dagaalamaynaa," yidhi. Waan ku dagaalamaynaa. Waa nin weyn oo codkiisa warkiisa la qaadanayo oo macquula ninkaasaa dhahaya. Haddii nalaga helo codka, annaga inaan ka kacno kuma aanaan talagelin. Mar haddaan nimid waan ku dagaalamaynaa, ilaa kaayaga ugu dambeeya baa ku dagaalamaya. Power sharing bay ku imaanayaan ciidamadu sida 4.5 k ciidanka uu keeni karo. Balfahad miisaama xogaaga lacagta Qadar lagu soo gadgado waa wax yar oo uu soo gado, hel ku soo gado. Qabiilkiisuna xataa sii maya isaga ciidanaan ku dagaalama keena dii dhaan ma helayo. Marka waxaas iska dhaadhicinayeen, waxaas iska dhaadhicinayeen. Saaki waxay leeyihiin ciidamada Eritrea haddii la keeno oo dalka la soo keeno inqilaab ay sameeyahayeen, ciidankii Farmaajo dirsaday waay, inqilaab ay sameeyahayeen. Ciidankii Eritrea Farmaajo may rabaan. Saaka dalka haddii ugu imaan lahaayeen waa cuni lahaayeen xataa. Ya dalka haddii ugu imaan lahaayeen, hoteelkuu degan yahay dekan dekan ay ka dhigi lahaayeen ilaa ay qabri u diraan. Taas waay waa rag waxay ku dhigeenna waa ogyihiin, qiyaamadii maryeenna waa ogyihiin, waxa waalidka ku dhigeen bay ogyihiin. Dad caa'iladoodii la hadlaysa ay u imaanayaan, waxbay ka warqabaan, waxa Xasan Sheikh u sameeyey ogyihiin, inuu muxuu ahay ceel ka soo bixiyey ogyihiin, inuu baadigoobkoodii waxa inta la baadigooba la soo helo, saasay ogyihiin. Marka waxaan leeyahay in la yidhaahdo Xasan Sheikh inuu yidhaahdo waa la gatay, nimanka ku soo celcelinayow midaasay ku timid. In la yidhaahdo waa la gatay oo waa la waaye ayay ku timid, in dibba loo heloba iyaga dhanba saasay ku timid. Xaabadaa lagu shubay qoladaas CBB. Haddaan intaas uga gudbo, waxaan ku darayaa annaga haddaan nahay reer Galmudug dhibaataan ugu habsatay, waa yaabanna. Waxaan la yaabanaa annaga gadaalna looma eegi jirin, inkaar baa dhacday. Galmudug meesha aan ka keennay teeramkii hore Xasan Sheikh baa lagu dhisay meesha la yidhaahdo Cadaado. Dastuur waxaa loo sameeyey kan ka fiican federaalka, dad aqoon-yahanaha isugu tegey. 11-kan beelood dad waxay ahayd 27 sano eber iska dhigay, wax iska laayay, dad iscunay, dad kala yar, dad kala badan.
Sida wax loo qaybinayo, sida wax loo gelayo. Ceel baan ka soo saarnay Galmudug, ceel baan ka soo saarnay, waxaan u samaynay Galmudug. Nasiib daraa ku dhacday. Wiil yidhaahdo inaa Xuseen Canug, Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa loo dhiibay, madaxweyne looga dhiga, waaba la ogaa. Markii ka dambeysay ra-iisul wasaare aan ahay Shaakir oo yidhi iyo Xaafi ay timid, waaba la ogaa. Tuuriya ka bixi weyse tuuriyo. Hadda markaan dambe oo ninka la yidhahdo Sabriya wasiirka ahaa arrimaha gudaha, Khayraa yimid. Khayre markuu yimid aan isu nimid. Khayre nin wasiir ku-xigeen uu ahaayoo la yidhaahdo Cabdulaahi oo Duduble ah, aadna u fiican ah. Ninkaasaan la kulannay. Waxaan ku nidhi, waxaan rabnaa khudbadii Khayre inaan ka dhigno riwaayad ka samayno, Galmudug xoog leh, Galmudug dowladda oo xoog leh, Galmudug oo saas ah, wixii inaan dowlad ka samayno. Ma ka samayn kartaan? Haa. Waa tagnay, ani nin laya Cali Dulduul waa u baxnay, waa u tagnay Khayre. 4 saac ayaan nidhi, bal barnaamij fiirsaniyo isagoo theory. Waxaan naha naga duubin baan nidhi, waxba naga duubin, teleefoonadan aad waataanoo shaashadale naga dhaafa, qoladiinaan kuwa naga waa dasanay, adinkuna kuwiina dasay, waxba naga duubi maysaan, hal xaraf naga qaadi maysaan ilaa aan heshin. Niman waxay ahayd wada NGO ah kulligood, oo dee Farmaajo saa ka dhigay, NGO bay ahaayeen. Riwaayaddii markaan dhignay, dadkii dhammaayo colka isu ahaa, heesaheedii iyo wixii dhammaa, dadkii waxgaradka ahaa, 3000 oo qof oo hool ku jirtay waxay noqdeen dad. Markaan Khayre heshiino, riwaayaddaas dhiga uu yidhi, waxaan u samaynay, waan ka baroorinaa, aakhiriya adduunyaan tusnay. Adduunyadan dalluunta ah, dowliilka aragtida daqalkeedu dheer yahay, Nebi Aadan dabadii waxa la yidhi dumaal badan. Taariikhda duugga ah dib u milicsan waaya, intee duul ku dabar go'ay, dulmi ay sameeyeen dembi loogu dawgalay, afka ciidda loo daroo duhur laga caraabiyey, duubihii Ilaahay darandoori ugu dhacay, dubkun daakun laga dhiga. Inta duubka xiratiyo doqodiya waxgaradkay dadka reer Galmudugow, gaara dib u heshiisiin aanu dowlad noqon, dabka shidan baktiyo, gaara dib u heshiisiin aanu dowlad noqon baa koras u ahayd. Shan afar baartool bay ahayd heestaa. Markay dhegaysteen dhahaan, aqriya adduunya nu tuso ninkaan, annagu bisu waayo, waa run, Ilaahay dib uu nagu dhufo karaa, hal mar eber naga dhigi karaa, waxa aan bedelno, waxa aan saan dhahno. Waxaan ka wadaa dhagoolayaal ma aanaan ahaan jirin, dhagoolaan noqon. Waa yaabanahay, waa yaabanahay. Shabaab oo gurguuranaya oo dhaawaca oo hilfihii sii wata oo qaar hilbihii haylhaylan yihiin oo 24-ka saac dabada looga jiro oo shalay runrigooda ugu dambeeyey ka soo huleelay oo soo hangallaysta, annaga xaggeenna soo aaday, xaggou habsanayaa? Xaggou ku degayaa? Waa laga soo saaray webigii, waa yaxaas webi ka baxay, ma garatay? Webi yaxaas ka baxay weeye. Malayno aanu cunaynoo dhaawaca bannaanka joogaasuu afka kala hayaa, qolow laqayaa. Marka goormaan la heshiinay? Mana loo sheego, mana madaxdu nala hadasho. Galmudug ma hadlaan, ma madaxdeedu hadasho. Baarlamaan awal baanay lahayn, wasiiradooda ma aqaan. Waxaan wax la arkoo la maqlay maaha, akhi.